Dhallinyaroy dhammaantiin, waanadayda dhuuxo, dhawaaqaygu waa talo, dhawaaqaygu waa talo. Dhallinyaroy dhammaantiin, waanadayda dhuuxo, dhawaaqaygu waa talo, dhawaaqaygu waa talo.
Waa barnaamijkii dhalinyarada Somnews TV oo toddobaadkiiba hal mar ka daawataan telefishinka Somnews TV. Barnaamijka waxaa idiin daadihisa amaba se idinla socodsiisa anigoo ah Nicmo Cabdiraxmaan Yuusuf.
Anu waxaan reer Hargeysa, Hargeysaanaan ku dhashay, heer jaamacadeedaan kusoo gaadhay ilaa dugsi hoose. Adugu haddaan kaaga warramo mashruucan isaga aan hirgelinay, waxa weeyaan mashruuc ku cusub Somaliland. Fikirkan waxay igu dhashay horta waqtigaan ku jiray heerkii jaamacadda, markaan ku jiray aduu ilaa second yearkaygii aan bilaabay qorshahan isaga ah. Markaa markaan arkay in baahi badan dhalinyaradu qabto meelo ay dalxiis u tagaan amba sawirra ay ku galaan, ayaaba igu dhalisay inaan sameeyo goob u khaasa sawirada oo ka duwan sida hoteelada imika lagu galo sawirada. Markaa caqabado jiray baa jiray markaa sawirada la gelayo kale, dhalinyaradu ay sawirada ku gelayaan goobaha hoteelada oo kale amba goobo banaanaa iyagoo tegayo aan haysan goob u khaasa ay ku galaan sawirada. Marka waxyaabo badan baa igu dhaliyay inaan sawirada meel u khaasa aan sameeyo. Sida markaynu aragno caalamka oo kale, waxay leeyihin meel suuya oo ay dadku ku arkaan xayawaano, sawirra kusoo galaan, xasuus kaga soo reebaan. Marka saasaa igu dhalisay. Waxaana fikraddan igu dhiirigeliyey labadeeda waalid, halkan uga mahadnaqaayo, iyo asxaabteeda oo igu tiri fikirkan waa fikir shaqaynaya, hore u soco, ha joojinin. Intaa igu garab joogtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniguna kalsooni aan isku qabo iyo ficilkii aan ku dhiiraday ayaabaan ku sameeyey hawsha iyada. Waxaa jiray dhibaatooyinka kala kulmay markii iyada meeshan iyada ah aanu sameynaynay. Buur bay ahayd oo dhul siman may ahayn. Marka waktiga u badan waxay nagu qaatay sidii aanu dhirta uga soo saari lahayn buurta, hadday noqoto geed abuuradii, hadday noqoto ka shaqaynteedii goobta laftigeeda oo markii hore securitygeedu aada iyo aada u fiicnaa, iminkana kasii fiicnaatay markii goobtan iyada ah la sameeyey. Dadkuna dhallinyarada caasimadda iyo gobollada ka imanaya iyo xaafaduba aad buu soo dhoweeyeen, waayo wadday istaagayeen, riski bay ku jireen oo baabuurtaa maraysay. Markaa caqabado badanna way jireen oo xagga markaas dhexgalka dhallinyarada xaafadaha, weliba markay xaafadaan xaafadooda sawir ku gelayaan, waxay samayn jireen dad bila soo xidhi jiran jireen, maanta sawir baanu gelaynaa halkaan ammaankayga soo sugaan. Laakiin goobtan iyada waxay midaysay dhallinyaradii Somaliland oo dhan baa odhan karaa, oo waa goob isku soo hadlayn karaa securitygeedii, waa goob qurxoon, inkastay weli qabyeera tahay, haddana waa goob qurxoon oo sidaan ugu talagalnay aan weli heerkii weli wax yar baa naga dhiman. Insha Allah waan dadaalna. Markaa goobtan iyada horta kale naguma aha, waa goob ka mid a hantiyaha familigaygu leeyahay. Marka waana goobta aad arkaysaan ee bilicdaa leh, waana muuqaalkii dee Hargeysa. Annagoo xidhaa waa daaqadii Hargeysa nidhaah. Marka Saas weeyaan walaalo kiran. Gobollada galbeedka kale iyo bariga kale aad baa looga imaadaa, weliba gobollada galbeedka aad usii badan. Sidoo kale qurba joogtu iyaga laftigoodu way imaadaan, oo ma odhan karno Somaliland oo dhan bay ku koobantahay meesha, oo caalamka oo dhan baa na soo booqdo meesha imaadaa. Waxaanu rajeynaya insha Allah inay noqoto goobtani goob unique ah oo Somaliland oo dhan noqoto first meesha ugu horreysay ee sawirada lagu galo khaaska ah. Saa weyn insha Allah qorshahaygu. Imika insha Allah waxaan ku jirnaa si la soconno dee waddanka horta imika xayawaanadu way ka yaraha jireen. Marka insha Allah waxaanu rajeynaya inaanu xayawaano aanu keenno si qofkiina uu usii xiiseeyo inuu dee ku imaado goobtii uu sawir la galo oo xayawaano TV un ka daawan jiray. Marka insha Allah waanu qorsheynaa insha Allah inaanu keenno xayawaano dadku sawirada la galaan. Waddanka fursadooyin badan baa ka bannaan, fikrado badan baa ka bannaan in laga hirgeliyo waddanka. Marka dhalinyarada waxaan kula talin lahaa inay fikrado badan oo waddanka laga hirgelin karaa jira oo aad iyo aad u easy ah, inaanay laakiin ayna ku hamiyin inay tahriibaan, waayo fursado aanay waddanka ku haystaan bayna xaggaana ka heleen. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa dhalinyarada, aan kula talin lahaa inay waddankooda aaminaan, fikrado badan oo halkan laga hirgelinayana ay ka hirgeliyaan, ay ku hamiyaan inay sida Yurub loo dhisoo kale inay tanoo kale ka hirgeliyaan, waayo jaanisyadu halkan uu ka helayo xaggaa kama heli doono. Maanta isagoo heer jaamacadeeda hadduu halkaa tago KG baa laga soo bilaabaya amba primary level. Marka waxaan kula talin dhalinyarada inay waddanka aaminaan, fikrado badan oo halkan laga hirgelin karana ay la tashadaan sida dhalinyarada qeyrkooda ay u horumareen, ay research sameeyaan, ay baadhaan waxyaabaha waddanka laga hirgelin karo ee xaggaa ka hirgalay laakiin halkan ku cusub inay ka hirgeliyaan baan ku dhiirigelin lahaa dhalinyarada. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan shaqooyin unique ah oo waddanka ku cusub inaan sameeyo, aanan tan ku koobnaanin. Insha Allah mustaqbalka waxaan doonaya inaan waxyaabo dhalinyaraduna igu soo dhiiradaan kuna faanaan inay dhalinyaro hirgelin karto fikrado ay maskaxdooda ku jirto inay Yurub oo qudhaatay amba waddamo kale oo jaarkeena laga hirgelin karo. Insha Allah waxaan ku tala jirnay inaanu waxyaabo ku cusub waddanka kusoo kordhiyo haddaan ahay dhalinyarada waddanka.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii dhalinyarada oo maanta marti noogu ahaa Khaalid Cabdirashiid Cali oo ah mulkiilaha goobta sawirada lagu galo ee Moonlight. Inta aynu barnaamijkan, daawadayaal, barnaamij lamid ah hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.